War caqli maahan adigoo Soomaaliya inuu ku keeno. Waa halku dhigga cajiibka ahaa ee waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan ka maqlay. Waraysi la yaab ayaa laga qaaday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana laga weydiiyey wax kulankii dhex maray isagiyo Farmaajo Abiy sida uu ahaa iyo markaasi wadahadalkaasi waxa burburiyey. Waxaa yidhi geed gaaban iyo geed dheer waxaa u fuulay buu yidhi oromka oromku dhalee Abiy Axmed ahaa in anigii Farmaajo uu heshiisiyo, qol buuna isagu kaaya xiray buu yidhi. Way ka goonayd buu yidhi inaan labadeeda heshiino. Intaasoo keliya mayna, weliba wuxuu damacsanaa Farmaajo inuu Hargeysa geeya buu yidhi. Farmaajose waa oggolaaday, anigaana diiday buu yidhi. Waxaanan u diiday buu yidhi oon ku idhi, war inaan adeeru adigoo Soomaaliya inuu magaalada Hargeysa ku keeno orom suurtagal ma ahane. Allaha hadduu alle yahay, orodoo aad magaaladaada Muqdisho, orodoo hee magaaladaada Muqdisho. Wallaahi waa hadal itaabta. Anigu waxaan ka hadlaa inta badan kubadda cagtaan ka hadlaa, sportska, laakiin hadalka itaabta ee qalbigayga ruuxa ee gilgila marxalada noocan oo kale niyo kama aamusaniyo damiirka ay danqada. Bal orom adiga oo ku fadhiya the highest title in Somalia, Somali president, orom orom dhalay oo baaldi baaldi iyo bedel bedel wareejiya, ha kule Hargeysaan ku geynaya. Wariyaa Muuse Biixi, laandheere laandheere laataa, libaax libaax dhalay baa taa niyo. Proud of you. Adigu aragtidaadana waa noo muhiim. Qaybta hoose ugu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farmaajo la hadlo kuwii, war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina wadoon isfureen oo cidda isku keenaysa isla uu garasto. Wuxuu wallahi de ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hadlo. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaare xaggee wax ka qabaacan yahay? Khayr, xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayeen wada aniga Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu tagay, lecture buu noo akhriyay. Leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anuu heshiis baan diyaar. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kabale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waan dhawaynaynaa wanaaggan dee afkii diblomaasiyadda ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a midaan lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Te isagii waxaa markaa anagu hadana waxaa la yidhi waxaa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaa la sii hadlay. Te waaba ma fadhina salka kama fadhino. Deetana waxaan ku wari war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduntiibu naga aqbalo. Wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa siduu u sheegay diyaaradii garoonkiisu habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeeray. Waxa waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waan imidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa.
Farmaajo wuxuu anu markaa tago waxaan akhriyay khudbada ku garowsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey. Wuu akhriyay. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey. Sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee
Maya, wuu yidhi inaan ciidanaha odhan buu yidhi. Laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhaho reera maxay la tihi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo kuwi war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa fureen cidda isku keenaysa. Isna uu garsto wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan kuwi war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.
Jabuuti oo ma garanaysaa waddan adigu aad ahayd madaxweynayaashii xidhiidhka ugu dhow lahaa iyo weliba dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, berigii dhoweyd ee MOU, ma garanaysaa, ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeexdeen heshiiska is-afgaradkaasi wuxuu yimi waxaad 29-kii December baad joogteen Jabuuti oo Ismaaciil idin dhexdhexaadinay. Bisha kowdeediina Addis baa lagaga dhawaaqay MOU-gii. Halkaa waxa ku jira in, ma garanaysaa, dee ku talagal ay ahayd oo idinku aad malaa dee marka horeba idinkoon waxba ka filayn haddana aad shirkaa Jabuuti ka qayb gasheen. Halkaa in yar baa ka maqan oo dadku aanay fahamsanayn oon jecelay bal inaad aad noo xidhiidhiso wadahadallada. Dee qaanac baynu ka taagnayn, waxba dee kamay soo baxay, haddana waa idinka halkan kale ka hilaacay. Bal hawshaa noo yara faahfaahi dadkaas.
Hawshaas way kooban tahay. Shirka Jabuuti markii aan tegayey iyo markii aan joogay waanu sheegay inaan January 1st la ballansanahay Abiya waa shir lalehay.
Way ogaayeen ba qolada meesha wada joogtaa?
Way Soomaaliya iyo Jabuuti waanu sheegay. Shirkaygana waxaan ku adkaystay in hore lagu dhameeyo aan maanta la dhaafay. Saasaa loo soo koobay. Deetana waan tegey oo weliba aragtina waan ka lahay. Marka iyada way ogaan inaan tagayo shir aanu leenahay. Dee malaha cidna ay odhanayso maxaad ajendaa noogu sheegi weyday, taasi dee malaha mid macquula.
Ma
Dadku isma quulaan, baacushirku isma quulo, dad kale waa shaqeeya.
Jabuuti hawshaa laakiin meel adag.
Ikaadi barikaada arrintii waanu galay inay arrin aad iyo aad u adag tahayna waan ogaa, laakiin waxay noqotay inuu isagiina diyaar ahaa, annaan diyaar ahaa, waanu ku heshiiyey labadeeda inuu culays baan kuwenaya waanu garayna. Jabuuti aad bay uga xanaaqday weliba madaxweynuhu. Anigu ilaa maanta ma garanayo waxaan Jabuuti siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo heraftooda midna u dhimay waynu u geysanay ma garanayo. Caradaas halkay ka timid waqtida waa la ogaan doonaa, waqtigaa keeni doona, laakiin anu ma hayo.
Miyaan laakiin la odhan karayn dee Somaliland la aqoonsan yahay?